Maamulka SSC wuxuu daba joogaa dadkii dhibaatada ka sameeyey, Ilaahay hadduu ku Laascaanood, kuwaasuu baadi goobaya. Idinka idiinma socdo, ilaa Hargaysay joogaan, halkaasuu ka soo qabqabanayaa. Uga leexdoo isu daaya afka iyagu, taasuu noqon doonaa.
Waxaan leeyahay garaadgala dagaalkow, horta xisaab qaldan ayaad isku dhubsatay. Yaa Cabdoo, qalad xisaab. Wuxuu nimo kibirku shaanshaan la tegey waayo shaxartaaye, misna waxaanu sheekada ku darin shiishka soo maqanay intuu shaqalka gaabani u jiro. Sheeg haddaad garato. Waxaan ku leeyahay wasiir cilmi nafsiga yaqaan oo laga dhigaa hodan oo ay dadka naxliga ka saartaa buka. Wararkani waa dalkaagii, wararkani waa dadkaagii, warkani waa gurigaagii, war adigu hayso waarahoo oo dadka sibaa looga saaraa xanuunka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya asxaabey meel kastoo aad joogtaan, dabad iyo gudo, qulquljoog iyo qurba joogba, asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV. Waxaan idin leeyahay ayaan tahay diiwaanaato. Intaa kadib, cidda inagu cusub leegta, sheerta, subscribe-ka la dhaca, kor u qaada, wada hawsha. Haddii eebba idinkeeda leeyahay, intaa markaynu ka soo gudubno, waxaynu taabanaynaa maanta ninkii Baasabuur Indheege odayga ahaa ayaa wuxuu galay ama uu tumay albaabadiisii khatarta ahaa. Waxaa la yidhi nin la odhan jiray Cabdo ayaa wuxuu ahaa tijaar weyn oo laga kala degey. Hantidiisii buu la yaabay, meel uu wax kala dhiguu waaye. Maalintii dambe ui wareedheh, waxaniyo waabad ku xiiqdaybe shaqadan, horta maxaad sii noolaan kartaa adduunyada intaad nooshay? Dee waxaad sii noolaan kartaa 100 kaleba dee sii noolow. Matalan 100 buu ku dhufsaday dambe inuu sii noolaado. Wuxuu 100-kaas sannadood hee maalintii maxaad cuni kartaa? Maalintii halkuu ka cuni jiray matalan 50,000, 200 qortay, 200,000 maalintii cun, bishii intaa cun, sanadkii intaa cun, 100 ku dhufo. Wuu ku dhuftay, lacagtii buu intii kala baxay, alla wixii kale ay dadka u qeybiyey. Anigoo gurta baashan wayna dawkhisabe iska seexday, wixiisaasunbuu cunaa cunaa cunaa. Maalintii dambe ayaa lacagtii dhammaatay. Cabdoonayntiisii buu leegayba mudduu iska adkaysto. Maalintii dambe xamil waayo, dee suuqu dawarsaday, suuqa ay dawarsaday. Waryaa la wax siiyey, waryaa la wax siiyey. Mase war miyaanad Cabdo ahayn? Dee me waan ahay buu yidhi. Maxaa ku helay? Cabdo qalad xisaab, xisaabtii baan qalday buu yidhi. Xisaabtii aan isu geyn isku dhufashada iga qaldantay. Waxaan leeyahay garaadgala dagaalkow, horta xisaab qaldan ayaad isku dhufsatay. Yaa Cabdo, qalad xisaab. Cabdooyow, waxaad isku dhufsatay xisaab qaldan ayaad isku dhufatay. Waxaad isku sii fogeysay musbaarkii aad ku taagnayd. Waxaad maalin walba lugta ku sii durkinaysaa bullacaddii aad lugta kula jirtay. Waxaa weeye ninkii la odhan jiray Garaad gala dagaalka, waxba yaan ka sii hordhicin. Horta ila yar eega ninkaasi, dee wuu hajabay xalay. Dee anigu wax istuse garan maayo, waa Cabduu qalad xisaabe. Halkan yara eega bal hadda.
Ninkii wanaag ka maala iyo ninka xumaan ka maala aynu aragno. Ceshta wiilashiinna. Hadday kelmad dambe ka yidhaahdaan Hargeysa waxaannu soo xidhaynaa xadka, waxaannu ku soo soconnaa waa guryihiinna weey. Hadday mar dambe dhulkayaga sheegtaan.
Waxaannu ku soo duulaynaa waa dhulkiinna weey. Qabsada oo xidhta oo ceshta oo xakamaysta wiilashiinna, markaasaannu xakamaynaynaa. Haddii kale waxaannu idin leennahay maamulka SSC wuxuu daba joogaa dadkii dhibaatada ka sameeyey Ilaahay hadduu ku Laascaanood, kuwaasuu baadi goobayaa. Idinka idiinma socdo, ilaa Hargaysay joogaan, halkaasuu ka soo qabqabanayaa. Uga leexdoo isu daaya afka iyagu, taasuu noqon doonaa.
Waa maqlayseen garaadka. Garaadka waxaanu leenahay, yaa Cabdoo qalad xisaab, xisaab qaldan baad isku dhufatay. Xisaabtaa qaldane aada isku dhufatay dub ugu noqo. Adigu sidaasaa niyadaada ka dhaadhacsan oo aad istusaalaysay, ama ha kaa ahaato fulaguul, ama ha kaa ahaato baasaburindheegnimo, ama ha kaa ahaato naxdin iyo hadalkan wax kaa keena garan maaye, waad karaarahsantay, wax walba waad isku daadatay. Bal haddana yahow ninkan odaga ah ninkan la hadlay aan yar dhegaysano oo la yaabayoo dee rag baa waddanka jira, wax layskama yidhaahdee, haddee wax yidhaahdaan waxa ay yidhaahdaan ka dhabeeya. Maalin dhowta nin baa la hadlay, ninkana wuxuu yidhi: "Waryaahe, gala dagaalka, anugu haddaan odhan lahaa qoriga maalin walba anuu sita baan midigta ka ridi lahaa," buu ku yidhi. "Adeer dilaal baa tahay, xagga dambaa tagtay," buu ku yidhi. Bal ninkan imiga jawaabta uu ku siinayana dhegeysa hadda, nala yaro dhegeysta jawaabtaa ninkii Cabdoo qalad xisaab la siinayo, waa tan iyaduna.
Waxyaabo burburiyaa jira. Waxaa ka mid ah afxumada, afxumada deelqaafka ah ee ummad kale iyo dad kale dhibaysa. Colaad way hurisaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddaan afxumaan adin ma xumaado ama gacani ma xumaato. Waxaa kaleo Soomaalidu tidhaahdaa, afxumaa rag kala disha. Garaad Jaamac Garaad Cali qabta waa ogeedeen shalay wixii uu ku hadlayey ee uu ummadda walaalaha nabadda la dhex dhigayo uu dib u soo afuufayey.
Waa maqlaysaan soo maaha? Adeerow, rag hadalku afkooda hadduu ka soo baxo ficilku la socdaa baa jira. Waxaanaad ismacaashsiiseen ismacaashsiintii ugu weyneyd adduunka. Wuxuu nimo kibirku shaanshaan la tegey waayo shaxartaaye, misna waxaanu sheekada ku darin shiishka soo maqanay intuu shaqalka gaabani u jiro. Sheeg haddaad garato. Waxaan ku leeyahay, waxba ha degdegin farasow, kadladaada iyo dhabaabacadaada isla sug. Intaa marka aan kaga baxo, markaynu intaa kaga gudubno ninkaa odayga ah ee naxdintu ka yeedhsiisay hadallada hanjabaadda ah iyo raggaa u jawaabay, markaynu intaa ku dhaafno, halkan waxaa ka hadlaysaa inan reer Hagar ah oo guniyo baarba wax ka og, oo howlaa dhan walba la socota, oo wixii dhacay og, oo sida loo go'ay og, oo sida loo jabay og, oo sida loo dhintay og. Waxay leedahay markay leeyihiin hebelow caynkan oo caynkan oo caynkan oo caynkan oo ciidanka sii daa, war ciidanku xagguu idiin joogaa bay tidhi. Waxay ku dhaaranaysaa magaalada la yidhaahdo Buuhoodle hadday noqon weydo, waxaan idhaahdaa waa been caddaana, magaalo Iidoor hadday noqon weydo bay tiri. Waxay sheegtay Buuhoodle inay noqon doonto magaalo Isaaq. Waxay sheegtay Laascanood in gacanta lagu dhigi doono iyo kabaabigeeda iyo ciidankiinaba. Waxay sheegtay dad diyaar garoobay. Waxay sheegtay ragga ninkaa inimka ay ka hadlaynay uu ka mid yahay oo cidla ka dhurmaya oo aan waxba la joogin bay leedahay inantani. Iyadaaba Garaad Jaamac dee u jawaabaysay malaha garaadgala dagaalka. Bal hadda inantan aan yar dhegeysano.
Anigu waxaan ahay naag Dhulbahantaa oo reer Hagara oo Faarax Hagara oo Cigaal Faaraxa Oo reer Caraale Cigaala baan ahaa. Anigu waxaan ahay naag reer Buuhoodlaa. Horta kilibkaygan waxaad ii gaadhsiisaan Garaad Jaamac Garaad Cali gaadhsiiye. Qorilugud baan haynan 30 nin ku aasana oo labadii maalmood ee Maskax Buqlo aan ii sheego meeshan Dhuqbarkeen lagu sheegayo oo dagaalku ka dhacay baan boqol boqol nin saa loo aasay oo Dhulbahantaa nacalaa aabinka. Muxuu qabanaya Leelkasaan halka noo tuban? Muxuu qabanayaa? Ay soo gurmaday Warwarsangeli muxuu qabanayaa? Dhul Jeerteen muxuu qabanayaa? Magaalooyinkii laydinka qaaday halka ka darso Buuhooda. Wallaahi bilaahi, maalin dhow magaalay door bay noqonaysaa, annaguna jaariyadahoodaan noqonayna. War haddaad na xoreyn weyda ayaa na xoreynaya. Waridoor nafta xakamu soo suray beri horuu naftiba kala dhaqaaqay, idinkuna qaad bad isweta la fadhidaa.
Waad maqlaysaan inantaa, inantaasi siday u hadashay waa maqlaysaan. Run bay ku hadlaysaa, bilxaqiiqay ku hadlaysaa. Inanka Hargeysa u soo bo-ayow, anigu ma garanayo meeshaad wax iska tusaalaysay, balse waxaan kuu sheegayaa xaqiiqadu waa midhkaa inantu ay kuu sheegtay. Ku biyacab Cabdiqalad xisaab ku biyacab, xaqiiqadu waa midhkaa. Haddaad ka dayn weydo sidaad waxu wado, Buuhoodlaad sheegaysaaye, Buuhoodlaad sheegaysaa. Dad badan baad khadka ka galaafan doontaa, xadka gudihiisa dad badan baad ka galaafan doontaa haddaanad joojin. Fiq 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 fiqda inta lagu imanayo aanad kun yar sii dhidhiibsan, iska sii dhidhiibso inta lagu imanayo. Intaa marka aynu kaga baxno wararkaas Sool iyo nimankaa shaydaanku Ibliisku u hargatumay, waa kaa hilaacii u baxay yaa howlska ahaa kulunbuu Hilowla u tumaa hele iyo jiibi oka. Intaynaan halkaa, haddaynu halkaa kasoo gudubno dhulkaa, halkan waxaa jiray adduunyada horta waxaan Soomaalidu ku maahmaahdaa: ciirtaadhama ceebtaa yaqaan, ciirtaadhame ayaa ceebtaa yaqaan. Dadku waa laba, dadku waa laba. Qof magaalo ku dhashay oo qaabkeeda iyo sida loogu noolaado bartay, iyo qof intuu soo galay, eeg gaariga batroolkii markuu ciloodo buf dhac buu dhaha, ay buf dhacdaa ku tahayoo dhegala. Sideedabana bini aadamku halkanuu ka shaqeeyaa. Waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa Hodan Cabdiraxmaan Dheere, inantaa ay iska dhaleen labada fanaan iyo abwaanku weliba, waayo Cabdiraxmaan fanaanna wuu ahaa, abwaanna wuu ahaa. Min Cabdillaahi fanaanad bay ahayd. Inantaa Hodan aad baan u salaamayaa, waanu hambalyeynaynaa. Inantaa Hodan Cabdiraxmaan ayaan halkan ka hambalyeynayaa. Ilaahay ha u naxariista labadeedii waalid, way ka horreeyeen, way dhinteen. Haddaba inantan Hodan waatan idiin sheego, qofku markuu magaalo ku dhasho dadkiisana uu la kacaamuu la jaan qaado, had iyo jeer kalsoonidiisu waa siyaado. Inantaasi waxay la hadlaysaa ninkii haaraha halkan ku lahaa, haaraha ee Nimcaan la odhan jiray, oo jinaca marka laga jaro baalashan yaryar saa idhaahdo wuxuu iskaga dhacaa shaaha iyo meel walba. Jaahilnimo ayaa xanuun ku riday, cuqdada, cuqdad nafsaaniya buu qaaday. Dadkiisii, dhallinyaradiisii, magaaladiisii uu meel kula kacaamay ayuu waxaa la yidhi hablaa tuntaba habeenba ninka la qayilaya bay la macaarifiin. Ayuu kolba nimankanay nimanay dalkan is hayaan ama laga kiciyey ama laga eriyey ayunbaa meel ugu yeedhay, war waa ninkii lacaa. Nimankana geed bay saaraan dadka, dabeedna doqontuna he he bay tiraa, carabka laalaasaa. Ninka raggina wuxuu idhaa waar de waan salaamaya. Ninkii wuxuu iska raacay nin la ydhaa Cali Xaraare, almaan hadal kuma jiro, nin la yidhaahdo Cali Xaraare iyo nimanuu ka mid yahay ayuu iska wataa. Ninkii xitaa waxaynu ka daawanaynay media iyadoo meel horgelnimadiisa waraaqo yaryar oo isagoo gacanta ku haya nin Somalilander intuu ka dhuftay uu ka jeexjeexayey, oo xitaa wadnuu sidaa leeyahay oo intuu ka daba tago ka qaadan kari waayo warqadiio.
Saa kurbanayana miidiyahaynu ka daawanayna. Ka baqay inanka yaraa waraaqa jexjeexay. Somalilantii aabbihii ahaa ee hooyadii ahayd ee uu ku dhashay ee uu ku soo barbaaray ee dadkiisii walaalihii ilmaadaradiina inan yar oo ay shalay isbarteen oo dalkan siyaasad guuna ay isku hayaan ayuu ka raacay. Haddaba inantaa xurmadleyda ah ee Hodan Cabdiraxmaan jawaabta ay siisay ayaan doonayaa in yar inaad nala dhegaysataan.
Baan ahay, awdasha la sheegayaan ahay, ummadda dhan baan u dhexeeya. Ciddii meel isku xidhayada u taalla dad ii yeertana waan idin heesayaa, ma fahamtay? Laakiin kani waa horgal.
Waa maqlayseen baan u malaynayaa. Hodan Cabdiraxmaan waxaanu leenahay waa in loo magacaabaa wasiirka toosinta dadka indhaa iyo qalbigala. Eeg, waa dad waxna arkaya qalbigana ka indhala oo bukaan iyo xanuun iska liqa. Waa wasiir ka maqan wasiirada. Waa in la magacaabaa wasiir cilmi nafsiga yaqaan oo laga dhigaa Hodan oo ay dadka naxliga ka saartaa buka. Wararkani waa dalkaagii, wararkani waa dadkaagii, warkani waa gurigaagii, war adigu hayso waarahoo oo dadka sibaa looga saaraa xanuunka. Markaa Hodan waxaanu leenahay jawaabtaa waad bixisay, waanad furatay ciddii hawshaa lahayd, aad baanu ku hambalyanayna. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay hala isku duubnaado. Waxaanu leenahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan baa la isdhex taago. Waxaanu leenahay dagaalka soconaya diyaar ha loo ahaado. Heegan buu waddanku ku jiraa, dagaal buu waddanku galay. Waxaa leeyahay waddanku dagaal buu gelayaa, ha loo diyaar garoobo dagaalkaa ballaadhan uu geli doono. Halkan waxaa ka hadlaya xildhibaan golaha guurtida ah, xildhibaan sare Indho Indho. Waxa uu leeyahay labada gole waa ina ansixiyaan xaalad deg deg ah oo dalku uu gelayo. Indho Indho ayaynu yara eegeynaa.
Kii Muqdisho wuu joogaa, ka Kenyana waa lala soo baxaya. Africa Unionkan intaa gaadhsiinaya waxaa leeyahay haddaad qarisaan oo waddamadiinnu ay Somaliland u arkaan maanta reere isdilayaa ma ahee, nin walowba reerkaaga Jabuuti unbaa nabadgelaysa oo cidlo taaladee. Taasi waa qodob. Arrintayaynaan weydaynin, waddankan aynu emergency gelinno. Labada gole intay isu yimaadaan waa inaynu xaalad dagaal ku dhawaaqno.
Indho Indho markaynu bartaa kaga tagno, waxaan doonayaa inaan bartan ka hambalyeeyo isku shaandhaynta uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay de waa iska daruuri oo waa loo baahan yahay kolley isku shaandhaynta. Madaxweynuhu isagunbaa og, marba cidduu dee isagu meesha dee u garto ayuunbaa dee tegeysa. Marka aad iyo aad ayaanu u hambalyeynaynaa cidda la magacaabay, cidda na waa usii ducaynaynaa. Dee duca qabayaa la yidhi. Waxaanu aad u soo dhaweynaynaa, aanu aad halkan hambalyo ugaga diraynaa haddaanu nahay channelkan Maal TV, wasiirka loo magacaabay wasaaradda warfaafinta oo annaga wasaaradda naqusayso ah. Wasiir, waxaanu leenahay soo dhowow, noqo kii boodhka ka jafa wasaaradda halkay marayso, horumarin iyo casriyeyn dambe kii kusii sameeya, kii shaqaalaheeda iyo maxaanku waxqabadkeeda, ciddii waxqabatay iyo ciddii aan waxqabanba kii kala hawshaa wasiirkii guta Allaha kaa yeelo. Ummadda Somalilandna waxaan le isku duubnaada, midna ha la ahaado, dhinacna ha loo wada jeedo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.